ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن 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 حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت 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 المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووهادا. جامع الأشتات أنت مذ عرفناك تحب القوم جمعا لا فرادا. زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووهادا. يا زايد جامع الأشتات أنت مذ عرفناك بك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وأنكحوا الأيام منكم والصالxiina min cibaadikum وإمaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugniihum allahu min fadlih. Ilaahay subxaanah wa tacaala wanaagyada uu nagu manaystay waxaa ka mid ah guurka, waxaa ka mid ah is-arooska, waxaa ka mid ah lamaanaha, waxaa ka mid ah aqalgalka guryaha islaamka oo markaa la badiyo. Ilaahay wuxuuna yidhi: wa ankixu alayaama minkum, wa ankixu alayaama minkum. Haddii inta qolka aan ka hadalno aan dhahno aan isguursada oo diinta Alle ku dadaala, saad cafiifiin u noqotaan, saad cafiifaad ay u noqdaan dumarka, xaalku markuu sidaa noqdo anagoo isku guurnay bay la mid tahay, soo maaha? Haddaan intaan mashruuc samayno, mashruucaasi aan ku talagalno in zawaajka lagu badiyo, ayadana anagu isku guurnay bay ka mid tahay. Gabadhayda marka aan wiil siiyo oo isku guurinay, ninkaa wiilkiisa haddii gabarh loo raadiyo la siiyo, wa ankixu alayaama minkum, war xaaslaabayaasha isku guuriya, wax fara badan baa wanaagsanaanaya. Caawa ma raba inaan idin dhaho guurka fadligaasuu leeyahay iyo fadligaasuu leeyahay. Caawa ma doonaya inaan idin dhaho qofkii guursadaa fadligaasuu helaa iyo fadligaasuu helayaa, laakiin caawa waxaan doonayaa inaan dadka guubaabiyo, inaan dadka kiciyo, ha la guursado, ha lays arooso inaan dhaho ayaan caawa ku talagalay haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala. Jaabir ibni Cabdillaah miyuusan ahayn intuu nebigu ka daba yimid, waryaa ma guursatay? Waryaahe ma guursatay? Ihtimaamka uu siinaya nebiga sala allahu calayhi wasalam, dhallinyaradaasuu u dhexgelaya sala allahu calayhi wasalam. Markuu salaamo qofku wuxuu leeyahay, xaas miyaa tahay? Walaalayaal, ogaada, waxaa dadka u liita iskaabulayaasha, dadka aan xaasaska lahayn. Qofkaan afar xaas lahayn baa dadka u liita, ama aan saddex lahayn, ama aan laba lahayn, ama aan mid lahayn, ama haa aan mid lahayn. Waxaa ugu fiican qofka guurka ku dadaala, waxaa ugu fiican dadka khayrka iyo wanaagga badiya. Saa darteed bulsho isku duuban waxay khayr iyo wanaag ku gaartaa waxay tahay waa mar allaala marka dadkooda ay xaasas yihiin. Dhulalka Carabta markaan joognay, ninka iskaabulaha ah ee xaaska aan lahayn inta badan guri lagama ijaari jirin.
Caa'ila walaa cazuubiya uu ku leeyahay ninka carabka ah. Hore caa'il baa tahay, famil maa tahay, mise waxaa tahay ee dhalinyaro? Cazuub markuu ku dhaho, maa fii beyt buu ku leeyahay. Haddaad dhahdo xaas baan ahayna, maasha Allah, ninka ugu maasha Allah, maasha Allah buu ku leeyahay. Subxaanaka yaa Ilaahay. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha, litaskunuu ilayha. Gabadha caaba la guursaday iyo tii daraad la guursaday iyo tii bishii hore la guursaday iyo tii sanadkii hore la guursaday iyo tii 10 sano ka hor la guursaday, way xasilan yihiinoo way degan yihiin. Kuwa kale weli ilaalay ku jiraan, soo maaha? Ilaalay ku jiraan. Ninkii soo gala, ninkii meel mara, ninkii hadla, ninkii dhaho, kulli waxay moodayaan wax kale. Laakiin gabadhu mar allaala markii ay guri gashay oo ay guursatay, walaalayaal, Allahu akbar. Ma idiin sheekeeyeen dumarka guursaday oo guurku u toosay? Ka hadli maayo midda guurku ka hallaabay. Xanafi baa hadda ka hor ka sheekeeyo, ha la sheekaysanina oo ha la tashanina buu yidhi dadka guurka ka hallaabay. Xaqiiqdu waa runtii. Habeenka war dhegaysanayay, ha la sheekaysanina dadka guurku ka hallaabay. Gabar 40 jir ah ayaa la waraystay. Waa garoob, ayadoo yar baa la guursaday. Adduunku waxay ugu necab tahay qofkii guurku soo qaada, waayo guurkii baa ka xumaaday. Ee ayadoo hadduu ka xumaaday, adigu ma kaa xumaanayaa? Jawaabtu waa maya. Wuu kuu toosin karaa. Ilaahay baa imtixaamay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa imtixaamay, dhib kuma sugna. Sidaa darteed waxaa lala sheekaystaa dadka uu guurku u hagaagay. Qof kasta khibradda kheyrka ugu fiican ayaa lala sheekaystaa. Nin afar naag qaba oo tuulo deganaa, asii xaasaskiisii baa isku dhacay baa la yidhi. Saddex nin baa loo diray say u dhexdhexaadiyaan. Saddex nin ayaa loo diray. Mar allaala markay saddex nin soo fadhiisteen, ninkiina soo fadhiistay, ayna rabaan inay dhexdhexaadiyaanna ay markaa ay rabaan, ayuu la hadlay. Markaasaa wuxuu yidhi baa la yidhi, aryaha kaale, adigu magacaa? Hebel baa lay dhahaa. Meeqa xaas baad leedahay? Mid baan leeyahay. Adiguna magacaa? Hebel baa lay dhahaa. Meeqaad leedahay? Mid baan leeyahay. Adiguna magacaa? Hebel baa lay dhahaa. Meeqaad qabtaa? Mid baan qabaa. Iga kacab u dhahay gogosha, mabii dhexdhexaadin kartaane? Ma anagaa isku darajo ahba? Ma anagaa isku darajo ahba? Hal hal baad la haysataanoo hal hal baad meel la fadhisaan, doonaysaa nin afar xaas dhaqaayay oo afar xaas baa mudo inaad dhexdhexaadisaan miya? Ordaha buu yidhi, khayrkii dad kale ha i yimaado, idinka ima dhexdhexaadin kartaane. Runtiis macnaha qofka mar allaala marka level ahaan ay siman yihiin waa suuragal, waayo waxaa laga yaabaa inay ku bineeyaan habka ay rabaan inay u dhexdhexaadiyaan sidii nin hal naag qaboo kale. Ninkana darajuu dheer yahay, darajo labaad buu dheer yahay, mid saddexaad buu dheer yahay, mid afaraad buu dheer yahay. Kayf isku mid ay u noqonayaan. Idan la sheekaysta dadka guurku u toosay. La sheekaysa ninkii shalay daciifka ahaa, iskaabulaha ahaa, ee maanta asagoo catarkiisii iyo dharkiisii ay wada taagan yihiin bannaanka u soo baxaya. Guurku waa wanaag, waa wanaag. Waa laga yaabaa shaarka inuu maanta ka caajisa inuu siibo ee uu geeyo doobiga ama meelaha dharka lagu dhaqo. Laakiin maanta inantii saalixadda ahayd ee Ilaahay faraha u soo geliyey, markuu saasuu istaagay kuleetigiisa la eegayaa, soo maaha? Dumarka gobol ka mida, wallaahi ragga qaarkood nolosha ay ku jiraan, subxaanaka yaa Ilaahay, waa jannadii adduunka. Saasaa kuleetiga loogu eegayaa. Alla abbaaya, shalaad dhaqday, iska sii daa. Maya, bixi baan leeyahay, ka kale kaawadaysan qaado, bixi. Miyayna nolol ahayn, walaalayaal? Xayaatada ugu xun xayaata kalbiya lagu magacaabaa, xayaatada aan sawjada ahayn. Xayaatada aan sawjiyada ahayn waa xayaatada ugu liidata, waa xayaatada ugu hoosaysa, waa xayaatada ugu hoosaysa. Saa darteed baa qolo meel fadhisaa nin soo maray baa la yidhi intuusan weli guursanin, zaynaas bay dhihi jireen, dadkuu la mid yahay kan macanug yaroo derbi kabood ah, zaynaas wax kasta. 7 maalmood bay waayeen baa la yidhi, maalintii kale buu soo maray asagoo dhalaalaya. Xaggee jirtay? Waan guursaday. Axsan naas, axsan naas, waa dadka midka ugu fiican.
Khilaafaa dhaco, gurigii baa burburay, isagoo si kale ahoo kabna gacanta ku wata, midna lugtay ugu jirto, camaamadda uu jiidayo gacanta ku haysto, moobilkii laga yaabo inuu garabka korkiisa saartay, isku dardarsan asagoo dhanba ayaa meesha soo maray. Alla, maxaa ku dhaca? Naagtii buu furay. Akhas naas bay yidhaahdeen. Subxaanaka yaa Ilaahay. Marka meesha waxaa laga fahmayaa xayaatatan u fiican ee ikhwaanii akhwaatii waa xayaata zawjiya. Gabadha ninka leh iyo gabadha aan ninka lahayn isku fiiriya, isku fiiriya. Mas-uul waa mas-uuliyad. Subaxii bay toosaysaa, quraac bay karinaysaa, waxbay hagaajinaysaa, ninkii baa baxaya, guriga ka shaqaynaysaa. Kama gaarta mataqaanaa sheeko, kama gaarta meel fafadhi. Waa mas-uuliyad. Xataa labadooda ha ahaadaano, xataa ninka keligii ha ahaado, xayaata fiican. Walaalayaal, guurka, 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 guurka waa muxaadarada cinwaankeeda, sida walaalkeen Xanafi uu tilmaamay. Guurka, guurka, yaa xasratan cala alcibaad, yaa xasratan cala alcibaad. Waa addoomaan weli guursanin, addoommo aan weli guursanin, yaa xasra, qowmamo, shallaay. Laakiin shataam, shamaata, faraxsanaan, nolosha dhabta ah waa nolosha aad mas-uul ka noqotay qof dumar ah, adigana waa nolosha aad la qaybsatay zawj. Qaayaha labaad ee dumarka loo abuuray cibaado kadib maxay tahay, walaalayaal? Dumarku maxay u khalqan yihiin? Dumarka waxaa loo khalqay khuliqat lirajul, rajulkaa loo qalqay waa bacda cibaadati illah subxaanah wa tacaala. Watadaruuna, mar allaala markii Luut qoomkiisii ay u soo hanqal taageen ee malaa'igtii ay moodeen wiilal dhallinyaro ah oo ay damceen inay liwaadka ku sameeyaan, muxuu yidhi? Wardaaya, watadaruuna maa khalaqa lakum. Fiiriya, maa khalaqa lakum, wixii Ilaahay idinka idin abuuray oo min aswaajikum, xaasaskiina ka mid ah. Dumarka anagaana loo abuuray. Haddaynan jiri lahaynna dhibaato fara badan baanu gaari lahayn, madaxanuuna kama aanan baxnayn, dhibaatana lagama bixi lahayn, mashaakil iyo wareerna waa lagu sugnaan lahaa. Dumarku waa nimca nimcooyinka Ilaahay ka mida ee Rabbigeenna siiye subxaana wa tacaala. Caqligooda in nus laga dhigo taabaa kaliftay, in Ilaahay naxariis adag uu ku abuuro taabaa kaliftay. Ilaa Nebi Moxamed uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fiidka hore ma garaacaysaan, sakda dhexena masaariiftaad la aadaysaan. Inta fiidka hore wax kaa dhacdhacaan oo gacan kaaga fakato yaad sirsiraysaa ood la hadlaysaa ood leedahay ukhti raalli ahaabo iyo cafi. Wax uga fiican markaa ma jiro. Rabbi baa ku beeray raxmad, Rabbi baa ku beeray mataqaanaa wanaag. Sidaa darteed wiilka si kastuu u naxariis badan yahay, inantaa ka naxariis badan, inanta ugu qalbi adag, wiilka ugu naxariista badan ma gaari karo. Sidaa darteed baa waxaad arkaysaa mar allaala marka gabadha saalixad ay tahay, rajulka marka uu xanuunsado, xanuun marka uu qabto, way ku dul ooyin, way ku dul fikiri, hurda kama timaado, ma seexato, ma cunto, ma cabto. Nebi Ayuub calayhi salaam xanuunku markuu ka bata, yaa ku haray walaalayaal? Yaa xanaanayn jiray? Yaa mar walba mataqaanaa garabkiisa taagnaa? Sawjadiisa. Walaalihii way ka tageen, dadkii way ka tageen, sawjadiisa ayaa garab taagtay, ayaa garab istaagtay. Xaaskiisa ayaa mar walba taareen iyo wanaajin iyo cinaayo ku haysay. Heer markii dambe xataa uu nadaray ee uu yidhi, haddii Rabbiga i caafiyo 100 ulood baan kugu dhufan doonaa, 100 ulood. Ilaah muxuu yidhi mar allaala markuu caafimaaday? Wakhud biyadika diqfan, waxaad soo qaadataa inantu inan saalixada waay, ha garaacin, 100 ulood ma xamili karto. Asagii waa nadroo, nadarkii inuu ka baxa waa loo baahan yahay. Way qaadayso, way dhigaysay, way xanaanaynaysay, waa sawjadiisa. Labada sawjeen walaalayaal waxaa dhex mara nolol aan ummadda kala dhex marin. Xaqiiqda marka la fiiriyo, wiilka iyo hooyadii iyo aabbihii iyo walaashii, wallaahi nolosha dhex marta waxaa ka haysanoo ka saraysa nolosha xaaska la dhex marta, nolosha ugu qiimaha badan. Saa darteed buu Ilaah yidhi, wakhud biyadika diqfan fadrib bih walaa taxnad inaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Sawja yaa heli karaa?
War xayaatada ugu fiican waa xayaata sawjiya. Caaisha maxay tiri radia allahu tacaala canha? Ani iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam weel intaan dhexda dhigano ayaan wada qubaysanaynay. Allahu akbar, Allahu akbar, wada qubaysanaynay. Inaan sameyna loo baahan yahay, inaan arrintaa furina loo baahan, khaasan dadka cusub ee carruurta ayna weli ku badanin, gabadha la guursaday iyo tan weli carruurta badan aan imaanin. Mar allaal marka istiraaxada aad qaadataan oo aad gaarto xilli maasha Allah aananu ka sheekayn karin, sawjkaaga markaad u ducayso, asaga uu kuu duceeyo, haddii Ilaahay wax idin siiyo caana caanihiini aad cabtaan, ka warrama ikhwaani. Iskaabul banaan ku fadhiyaa soo maaha, koobashiin buu ku cabayaa, dhas iyo boor saa u maraya qaxwooyinka, koobashiin buu cabayaa iyo caano. Adigiina maasha Allah caano la filtalaareeyey, caano mataqaanaa hayl lagu daray, caano oo kharfo lagu daray, caano oo maasha Allah ka kale maxay ahaa, waxaasoo dhan inta lagu carfiyaa dhinac ku yaala. Sawjo saalixad ah, salaada cishaa'igii tukatay, Allahu akbar, markay seexanayso Ilaahay xusaysay, cajal heesa ma laha, cajal xumaana ma laha, Rabbigay xusaysaa subxaana wa tacaala, sawjkeedii raalli gelinaysaa, dhinacaadu ay jiifto. Aroos, aroos soo maahayn ciwaankii Xanafi noo sheegay. Aroos, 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 magaciisaad ka fahmi kartaa. Aroos marka la qabo, gabdhahoo dhan wada aroos baan maqli jiray, dhammaan gebigood, dhammaantooda aroos. Cilaan baa loo saarayaa, kulli cilaan baa wada cilaamanayaan soo maaha? Ma ayagaa la aroosaya? Maxay u cilaanteen? Farxad. Maxay u cilaanteen? Maxay tan dirac u doonatay? Tani maxay kaba usoo iibsatay? Ayada maba la aroosooye. Waxay u samaysay, u samaysatay mataqaanaa, farxadday kala qayb qaadanaysaa. Waa shay aayad Ilaahay ah subxaana wa tacaala, mucjizo. Waxaad cajib, xataa carruurta farxaaniin ah oo farxaya. Ileen shaytaan laciin ahaa la fogaynoyaa, macaasi badan lahayd baa la yaraynoyaa, wuxuu Ilaahay diidayaa laga hortegoyaa, wuxuu Rabbi amray baa la samaynoyaa. Aadam markii la qalqay xayaatada waa ku adkaatay inuu noolaado, keligii waa joogi waayey, Xaawaa loo abuuray. Anagaa ku naqaan baa la yidhi. Saa darteed baa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurku waxa uu ka dhigay arrinta ugu qiimaha iyo wanaagga badan. Gabdhaha markay gaaraan xilliga, xilli waxaa jira ay soo maraan dumarka oo lagu magacaabo xilliga fakadka. Xilli aanba lala hadli karin baa jirta. Xilli waxaa jirta ee mataqaanaa aan lala hadli karin. Xilli waxaa jirta amar aan la siin karin. Xilli ayagoo dhanba ay fagfag badan yihiin, kama rijaasha iyo wiilashina waa la mid. Xilli bay soo maraan ayagana. Labadaas xilli marka ay kala taagan yihiin, waxarta ka soo qaaday rida yariista ah, mar allaala markay waxoogaa soo weynaato, xataa markay soo cararayso waad aragtay dadka ariga raaci jiray iyo waxay sigaysaa inay lugaha kaaga istaagto. Dumarkuna xilli noocaasay maraan, xilli wax walbaba ay moodaan inay ayagoo ka xoog badan yihiin. Waxbaa saaran, waxbaa kicinaya, Burhaan baa saaran cajiib badan oo haddaan markaa laga hortegin dhibaato fara badan ay noqonayso, hadduusan Ilaahaygayga u naxariisanin subxaana wa tacaala, hadduusan Rabbigay ka soo gaarin. Wiilashana xilli noocaasay maraan oo ay moodaanba adduunka waxa jooga inay ayagu xoog badan yihiin. Waxay marayaan xilli subxaanaka yaa Ilaahay, aabbihiis iyo hooyadii uu kala garan waayo, uu kala fahmi waayo qofka ka xooga badan iyo qofka ka xooga yar, magaalada oo dhan uu moodo inuu burburin kara asaga. Xilliga noocaas ah marka lasoo maro oo wiilkuna uu gaaro, gabadhuna ay gaarto, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si labadoodaba loo dejiyo waxau noo jideeyey zawaajka, guurka. Wiil saas u fagfag badan, balnaag ku darba, aabbihiis intuu saas u fiiriyo, balnaag ha lagu daro. Weliba walaalayaal, xilliga noocaasa ugu fiican in la guursado. Waxaan jaamacad baan dhammaynaa iyo street baan diyaarinayaa iyo intaan ka baxayaa iyo computer science baan qaadanayaa iyo waxba kama jiraan runtii xaqiiqda. Xilliga noocaasaa la guursadaa waa xilliga uu ugu dhadhan fiican yahay, waa xilliga uu ugu macaan badan yahay qofku, waa xilliga ladah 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 uu dareemi karo.
Xaaladda noocaas waa xaaladda ugu qiimaha badan qofku markuu ku guursado. Waa shayga Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga dhigay xilliga noocaasa qaadashadeeda. Markaas waxaad arkaysaa qofkii fagfagta badnaa iyo gabartii fagfagta badnayd labadoodba waxay noqonaan iskaan, ilaa Ilaahay tilmaamay wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan ish litaskunuu ilayha. Ninkiioo akhyaar noqday oo degay oo xasilay oo asagoo dhan maashaa Allah ah oo la aamini karo. Waayo xilli aan la aamini karin baa jirtay. Xilli qofkii assalaamu calaykum yidhaahdaa laga yaaba inuu arbaaxa ku dhuftaa suurageli jirtay, uu soo maray. Laakiin xilli wuxuu gaarayaa Ilaahay uu ugu talagalay xikmaddan zawaajka ah qofka in lagu xasiliyo, inuu makin noqdo qof xasilan oo degan oo maasha Allah markaa ah. Sidaa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala weliyaasha amray wa ankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Faqri ha uga baqina wax yar haddii loo helo, in yakunuu fuqaraa yugniyahum allahu min fadlihi. Idan adduunka maalina waa la haystaa, maalina lama haysto. Maalin waa la helaa, maalin waa la waayaa, maalin waa la dhargaa, maalin waa la qabaa. Saasuu ku socdaa ilaa gabagabadii laga gaaro. Meel aan lagu dhammaanayn waa maarta daarta aakhira marka la helo. Haddaba guurka wanaagiisa ama guur wanaagga kaasaa markaa ka mid ah, taasaa ka mid ah. Marka waxay ujeeddadeenna horaan u tilmaanaye ma aha nisfu diin buu ilaaliyaa iyo axadka markuu guursado faqad istakmala nisfa diinihi iyo ee macnaha waxa waaye xaf waa guubaabo, waa boorin. Fankixuu buu dhahaa Ilaah subxaana wa tacaala. Marka intaa waxaa laga qaadana in tarkiib laysku sameeyo, in laysku guubaabiyo, in qof kasta qofka kale wax khayr badan waaye inuu u dardaarmo oo xaaladiisu ay sidaa noqoto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqo. Laba gabdhood oo iskaabuloo meel isla deganaa, mid baa guursatay baa la yidhi. Waxaa taqriiban ta kale ay ka dambaysay muddo adiga 3 sano oo kale ah. Ilaahay amarkiis calafkii kalea iska yimid, waa la watay tii kalena. Mar allaala markii toddobadii ka soo baxdaa waxay dagaal ugu tagtay baa la yidhi tii ka horraysay imtaqaana arooska. Sababta maxay tahay? Maxaad iiga qarisay nimcada noocan ah? Hal maal xataa inaad timaado maxaa ii dhihi weysay? Nimco aad iyo aad u weyn waay. Dagaal labadoodii kala celis maxaa ka rabtaa? Waxay iga qarsatay nimco aad iyo aad u weyn. Idan nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu markaa ka mid yahay. Idan waxaa muhiim ah oo loo baahan yahay waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisana la fuliyo, mar walbana la ilaaliyo xuduudda iyo shareecada inta karaankeenu yahay. Arrinta noocan ahna inaan laga dayma la'aanin oo mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagga inuu saa u noqdo. Rususha marka aan fiirino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay rususha inaan dumarka lagu ciriirinin oon loo waasiciyo. Saasuu Ilaahay tilmaamaa: aladiina yuballiquuna risaalaati illaah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axadan ila Allah. Si aysan ciriiri ugu noqonin ayuu Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Nebi Moxamed sal alla aleyh wasalam waxaa loo baneeyey 9 dumar ah. Mar allaala markuu sagaalkii buuxiyey maxaa la yidhi? Laa yaxilu laka nisaa, dumarkuuma bannaana min bacd, waa sagaalka kadib. Laa yaxilu laka nisaa min bacd walaa an tabadala bihina aswaajan walow acjabaka xusnuhunna, xataa quruxdooda ha ku cajab geliyaane jooji baa la yidhi. Intaa maxaa loo sameeyey? Inuu wusco helo, inaysan ciriiri noqonin, marba marka ka dambaysay inuu wusc iyo sakiinii xasiloonii deganaansho markaa helo. Nebi Yuunis casiskayga ka mid ah ayaan u tegi doonaa caawa ama 99, mid kasta way ii uuraysan doontaa, waxayna dhali doontaa fursaan mujaahid ah oo jidka Ilaahay ku dagaalama subxaana wa tacaala. Inshaa Allah buu ka tegey. Mar allaala markii nebi saaxiibkii yidhi inshaa Allah dheh, asagana uu dhihi waayey, tawaafkiina uu sameeyey, wax uuraystaa la waayey ilaa hal naag maahane. Nisfa insaan bay keentay siduu nebigu tilmaamay sal alla aleyh wasalam. Sulaymaan hadduu dhihi lahaa inshaa Allah, dhammaantood fursaanin bay noqon lahaayeen, waxay noqon lahaayeen ahludiin, macnaha way wada uuraysan lahaayeen, way dhali lahaayeen, waa weyweynaan lahaayeen, diintay wax u qaban lahaayeen. Saasaa markaa loola jeedaa. Idan qofka muslimka ah mar walba waxaa fiican inuu aad iyo aad ugu dadaalo khayrka iyo wanaagga iyo waxyaabaha Ilaahay amray subxaana wa tacaala, khaasatan mawduucan sawaajka ah, khaasatan mawduucan Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Wuu jiri jiray waana sii jiri doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray Aadam iyo Xaawa ugu horreeyey makhluuq bani aadam marka la fiiriyo. Sidaa darteed buu ku yidhi uskun anta wa zawjuka aljanna, adi iyo sawjadaada xasila oo dega oo waxaad degtaan Mataqaanaa jannada dhexdeeda, ilaa markii dambe laga soo saaray markuu Ibliis siray oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diiday shaytaanka u qurxiyey oo iikuna ay cuneen, oo la yidhi fiiha taxyown wa fiiha tamuutuun wa minha tukhrijuun. Dhulkaan idinka khalaqnay, iyadaa laydinku celinaa, iyadaa laydinka soo bixinaya. Ihbituu, hoobta buu dhaha Ilahi subxaana wa tacaala, hoos markaa u dega. Mar allaala markay hoos u soo degeen, waa xagga bilowga. Maxaa soo haray? Nolosha gebagabaday ugu dambaysa waa nolosha aakhiro. Xataa waa ku dhex sameeyey Ilaah subxaana wa tacaala, ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaat. Siduu Ilaahay u seeday muxuu yidhi? Kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin. Idan shay laga maarmaynin inuu yahay ayaad fahmaysaa. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dabeeceeyey makhluuqa inuu yahay ayaad markaa ka fahmaysaa. Wax mar walba marka ka dambaysa loo sii baahan yahay inuu yahay ayaad meesha ka fahmaysaa ood ka dareemaysaa. Ayadoo saas ay tahay, markaa dadka muslimiinta ah ulama sii jiraan. Ilaa nebigoodiibaaba amray tanaakaxuu takaafaruu, isguursada aad badataane, waxaan rabaa inaan badnaantiina idinkugu faantamo ummadaha kale maalinta qiyaamaha. Saasuu tilmaamayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa. Ku dadaala oo ku socda oo ha joojinina oo mar kasta wada oo isu guuriya oo isu saacida oo isku kaalmeeya. Xataa Ilaahay uu yidhi saddex qofood anaa u kaalmaynaya. Maxaa ka mid ahaa taa laftiga? Xadiisku wuxuu tilmaamayaa xafiga guubaabada Ilaahay uu ku guubaabinaya subxaana wa tacaala zawaajka ummadda, ee uu leeyahay saddex aniga u kaalmaynaya, saddex qofood xaq ayay korkayga ku tahay cawnkooda iyo kaalmadooda. Annaakix waa mid raba inuu nikaaxsado, guurkiisana ka raba cifaaf iyo dhowrsanaan, inuu markaa ku dhowrsanaado oo xaaladiisu ay sidaa tahay. Waa qofka noocaas ah ayaa markaa loola jeedaa. Idan waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex yeelay oo khayrka iyo wanaagga iyo sharafta loogu gaaro loogu helo ayay xaaladoodu sidaa markaa tahay. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu in badan kitaabkiisa ku guubaabiyey ummadda, qaasta nebiyada xataa uu ku tilmaamay rusul baan soo dirnay, waxaan u samaynay aswaajan wa dhurriya, aswaaj macnaha xaasas, waxaan u samaynay dhurriyo, awlaad. Marka taa waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala sida qeybka iyo facweynaanta uu markaa ka dhigay uuna markaa gaarsiisan yahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam guurkiisii ugu horreeyey da'diisa imisa ahayd? Waxaa lagu tilmaamaa 25, macnaha 25 sano jir ayuu ahaa. Waa xilligii aan soo tilmaanay hadda, waa xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay axadka inuu ku dego. Axadka waa xilliga uu mtaqaanaa waxa badan yahay degdega iyo wax kasto dhallinyaronimada. Saa darteed baa 25 mar allaala markii uu gaaray ayaa Ilaahay xikmaddiisa waxa ay keentay subxaanahu wa tacaala inuu zawaaj markaa galo oo arrintiisu ay sidaa noqoto. Marka sharaftaas iyo wanaagga ayuu qofku gaarayaa. Asagoo ilmo yar ah ayaa laga yaabaa inuu mas-uul qaado. Asagoo ilmo yar ah laga yaabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diintiisii iyo waxaasoo dhan uu ku tababar qaato. Ileen qof mas-uul noqday oo guri dhaqay oo qof ka mas-uul noqday, waxaad fahmi kartaa inuu noqday qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaha mas-uuliyaddiisii qaadi karaa. Taasaad markaa ka fahmaysaa oo aad ogaanaysaa. Sababtuna waxa ay tahay waxyaabaha kale ee la tilmaamayo ayaa waxaa la leeyahay waxaan waxba ka jirin. Luqmaan markuu canugiisii waaninayey, yaa bunaya aqim asalaa wa'mur bilmacruuf wanha cani ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casmi alumuur. Ghulaam marka uu leeyahay waxaa laga fahmayaa ilmo yar inuu yahay ghulaam. Macnaha haddana takaaliifaa la saara, salaada hagaaji, dadka kheerka u sheeg, shaqa loo dirayaa, waxaad ka reebtaa munkarka, waxaa la farayaa dhibka soo gaaraya inuu dulqaato u adkaysto, wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casmi alumuur. Macnaha takaaliif iyo waxyaabaa la tilmaamaya oo la leeyahay waa inuu saa ahaado. Waa ilmo ghulaam ah, ilmo yariis ah. Nebiga sal alla alay slam Ibnu Cabaas markuu la hadlaya, yaa ghulaam innii ucallimuka, waxaan ku barayaa kelimaad. Xifdi Ilahay wuu ku xifdinayaa, xifdi Ilahay hortaadaad ka helaysaa subxaana wa tacaala. Idaa sa'alta fas'al illaah. Ghulaam cunug yar inuu yahay aad ka fahmi kartaa. Maanta marka waxaa naga dhaadhacsan oo nala ka dhaadhiciyey 18 sano, 17 sano weli ciyaal waay, weli ilmale lagu jiraa. 18, 17 sano canug jiraa la yidhi oo meelaha aad joogtaan jooga, asoo keligii socdood gacanta ka hin haddii la arko waa lagu xirayaa.
Macnaa waa dhibaato. Shukulaad haddaad u geli weysa iyo nacnac waa lagu xirayaa. Buskud haddaad u iibin weyso waa 16 jir, waa 15 jir, waa 17 jir, xarigaad leedahay ama waa lagaa qaadana, waxaa noqotay khayr mas-uul. Meeshaana waxaa la tababara ilmo yaryariis ah, yaa ghulaam, yaa ghulaam, yaa ghulaam, mar walba Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Saa darteed ayaa qofka muslimka ah waxaa mar walba la rabaa inuu dareemo mas-uuliyad asagoo saqiir ah. Wa aataynaahu alxukma sabiyan, xukunka ayaan siinay asagoo sabi ah, asagoo ilmo yariis ah ayaan markaas siinay. Intaa marka Ilahi wuxuu ula jeedaa subxaana wa tacaala qofka muslimka ah daa'iman wa abada waa qof xil qaadi kara. Mar walba waxaa laga rabaa inuu noqdo qof xil qaadaya. Xilka uu qaadaya ama naftiisa ha ka qaado, ama waalidkiisa ha ka qaado, ama sawjad uu guursaday ha ka qaado, mahma uu yeeshaba caqli waxgarad leh. Saasuu markaa Cabdullahi ibni Camr ibni Caas muxuu yidhi: ankaxanii abi, aabbay baa ii guuriyey asagoo ilmo yariis ah. Markaas wuxuu ii guuriyey imra'a daata xasab, gabar xasab iyo wanaag iyo diin u saaxiib ah. Intaa waa lasii tababarayaa. Mar allaala markuu gabadhii xaggeeda aadi waayey oo salaadii uu istaagsan yahay, ilaa wuxuu moodaaba inshaan laftigeeda inay cibaado tahay ma u maleeyo, waa yar yahay, saasaa loogu daray. Wuxuu u maleeyaa gabar inta guriga layska keenay inay shaahi u kariso iyo inay mataqaana dharka u dhaqda keliya markaa loogu talagalay. Habeenkii o dhan waa ag taagan yahay, waa tukanaa, maalintii o dhan wuu sooman yahay, bes takaata uu tukanaya inay weysadana u dhigto, soonka uu sooman inay afurka u samayso, saasay la tahay. Laakiin mar allaala markii lasii tababaro oo tababarkii kusii socdo, axadku wuxuu dareemayaa guurka iyo waxa uu markaa yahay, ilaa markii dambe la tilmaamay asaga laftigiisaba inuu cibaado yahay. Oo nebigu xataa xadiis ku tilmaamay: wa fii budci axadikum sadaqa, axadkiin galmooshihiisa sadaqay noqonaysaa. Matay saxaabadu yaabeen, axadkeen intuu shahwadiisa gutamaa rasuulka ilaahi sadaqa loo qorayaa? Haa, ka warrama haddii xaaraam u isticmaali lahaa, miyaan dembi korkiisa ahaaneen? Idaa wadacaha fi lxalaal kaana lahu ajr, saasay ajir markaa u noqonaysaa buu dhahay nebiga. Marka Cabdullaahi bni Camar ibnu Caas, aabbay baa gabar igu daray buu yidhi, daata xasab u saaxiib ah oo wanaag u saaxiiba oo diin u saaxiib ah. Toddobadii markaan ka baxnaa aabba la sheekaystay gabadhii oo yidhi: kayfa Cabdullaahi? Nicma rajul bay tiri, nin fiican waaye, laakiin habeenkii la ii keenay ilaa hadda mana ii soo dhowaanin, marana nagama furin, sariirtana ma imaanin. Way la cuslaatay. Nebigaa lagu dacweyey sal alla alay wasalam, wax ka maqnaabaa u kordhaya. Waa lagu daray gabadhii, laakiin cilmigii kasii maqnaabaa usii kordhaya. Rasuulku wuxuu dhahay: ii wac. Waa loo wacay. Yaa Cabdallah, kayfa tasuum? Seed u soontaa? Qaala kula leyl, kula yowm, maalin kasta. Kayfa takhtim? Seed qur-aanka u dhammaysaa? Qaala kula leyl, habeen kasta. Khalaas, wuu ogaaday nebiga nin habeen kasta qur-aan ku qatimaya salaad iyo nin maalin kasta sooma. Saa ha yeelin buu yidhi, naftaada xaqay kugu leedahaye, mararka gobol ka mid ah salaad duko, mararka gobol ka mid ah afur, mararka gobol ka mid ah soon, isku dhex dar cibaadada, adduunkaagana ha ka tegin. Saasuu ahaa. Marka waxaa mar kasta la saarayaa takaaliif, waxaa la barayaa sidii wax loo samayn lahaa, waxaa la barayaa khayrkii wanaagga. Idan waxaan aad iyo aad caawa mawduucu noqday oo naloo soo tilmaamay in tarkiib la sameeyo, in laisku guubaabiyo guurka, in allaala inta guursanna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo, inta aan ku jirinna inay markaa dadaalaan. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan ayuu dhex yeelayaa sawjka iyo sawjeynka, gurigana saasuu Ilaahay dhex yeelayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xaqanana waafajiyo, daacada Ilaahayna markaa nagu sugo, guryaha dhismaayana guryaha hagaagsan inuu Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala, oo khayrka iyo wanaagga iyo waxyaabaha kale Rabbi jecel yahay Ilaahay dhex yeelo. Wax allaala wixii shar iyo shaytaan iyo dhibaato ahna inuu Ilaahay ka qabto subxaana wa tacaala. Taana Ilaahay waan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa in allaala inta ka cabsanaysa cabsi ku jirta. Gabadha waxay ka cabsanaysaa haddii lagu guursado beri waa lagu furaa. Ta waxay ka cabsanaysaa haddii lagu guursado ninka amuu kugu xumaada oo nin dil iyo dagaal iyo feer kugu wada amuu noqdaa, way iska fadhisaa ilaa da ay gaarto. Ta waxay ka cabsanaysaa waxaad cunto amaad weysaa. Ta waxay ka cabsanaysaa ninkaa maba taqaanide, haddaad guri la gasho see xaalkiinu noqonayaa, suu kugu noqon doonaa. Ta waxay ka cabsanaysaa hooyadiis amay kula dagaashaa oo dhib iyo rafaad ku gaarsiisaa. Ku wuxuu ka cabsanayaa hooyadeed ama dhib iyo rafaad iyo waxyaaba ku gaarsiiyaa. Marka waxaasoo dhan in qalbiga laga wada bixiyo, Ilaahayna talada loo dhiibto subxaana wa tacaala, ummadduna ay noqdaan ummad Ilaahay talada u dhiibataa. Intaa ka bacdina sunnada qiimaha badan ee khayrka iyo wanaagga leh in qofku markaa ku dadaalo oo khayrka iyo wanaagga ku socdo. Imaam imaamyadii hore ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: haddii ay dhacdo in xaaskayga dhimato oo markaa la aaso, isla markaan ka soo noqdo waxaan jeclaan lahaa inaan gabar guursado. Waa lala yaabay. Maxaa dhacay baa la yidhi. Waxaan diidayaa buu yidhi inaan Ilaahay la Kulma anigana anigoo casuubi ah, ano iskaabula ah, inaan Ilaahay u tago, taasaan nacayaa buu yidhi. Aad iyo aad bay markaa u xun tahay, dhib fara badanna markaa way tahay. Soomaalida laftigooda xataa waxay dhahaan gabdhuhu haddii ay qaangaaraan oo aynan guursanin, in allaala intaysan guur gelin xaydka waxyaabaha ka soconaya dembi buu ku yahay, waa loo qabsadaa maalinta qiyaamaha. Waa hadal ay Soomaalida markaa iska dhahdo, laakiin mar haddii la guursado ay iska garoob noqoto xataa wax loo haysto markaa ma jiro. Waa hadal ay dadku iska dhahaan, laakiin sideeda markaad fiiriso laftigeeda wuxuu ka mid yahay guubaabo, hadal guubaabo ahoo ummadda markaa ku taxriidinaya oo ku guubaabinaya guurka ayuu markaa ka mid yahay insha Allahu tacaala. Bal ha la dadaalo, Ilahina ha laga baqa subxaana wa tacaala. Dumarka laftigooda ha ogaadaan inay mas-uuliyad samayn karaan, inay mas-uuliyad qaadi karaan, inay wax maamuli karaan, inay nin maamuli karto. Nin dhan oo akhyaar ah oo baxaya oo meel tegaya oo xafiis furaaya aa laga yaabaa inay maamusho. Marka xaaladdaa inay ogaato, waxaa laga yaabaa inay ka cabsato wax weyn u noqoto, laakiin markaad dhex gashaad ogaanaysaa inaad asagoo dhanba maamuli karto, ood marna seexin karto, ood marna fadhiisin karto, ood marna jiifin karto, ood marna sirsiri karto, wax weynba inuusan markaa ahayn insha Allahu tacaala. Ilaa xaqaana waafajiyo. Billahi tawfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.